We just inadvertently backed into that because to do what we did, you have to start with a very small company, a billion dollar company, and then we become a $40 billion company, and now we're 150% Bitcoin. So if you take another billion dollar company and do what we're doing, you can't catch us because at this point we can grow $5, $10 billion a year in capital or faster. You can't catch us if you start with the same thing. But if you take a big company like Google or Meta or Microsoft or Apple, and they took 50 billion and they bought 50 billion of Bitcoin, well, that would be good for Bitcoin and that would be good for their shareholders. And if Apple did it a lot, they might add $1 trillion to their market cap. But it would be a trillion on top of 3 trillion. So at the end of the day, Apple would be an enterprise 25% Bitcoin, 75% Apple. MicroStrategy is an enterprise 150% Bitcoin. So how do you create a company which is 150% Bitcoin that can sell billions of dollars of fixed income instruments or billions of equity into the market with a permanent capital base that's going to oscillate, it's going to vibrate with the frequency of Bitcoin, right? That is, I'd love to say we had the idea 4 years ago and that's what we were trying to do. No, we just kind of stumbled onto just a really great business.
War, oh my God, horta asalaamu calaykum, waa idin wada salaame. Ninkaaneet waxaan isku dayayaa inaan idin fahamsiiyo wuxuu suubinayo. Wuxuu dhahay annaga company cusub naguma dayan karaan, ilaan sheekadaanita waa ka horeynaa ayaga. Company oo Apple iyo Google oo kaleeto ee naga lacag badanna ma nagu dayan karaan. Sababtay noogu dayan karin waxaa waaye annaga markaa sheekadaan bilownay 1 billion bis uu ahaa companygeena qiimihiisa. So Bitcoin badanaa gadanay, 40 billion uu noo gaaray. Haddana Bitcoin kala badanaa gadanay, hadda 100 billion ay noo gaartay. So 150% ya Bitcoin waaye, inta kale 50%, inta kalena waxaa waaye companygeena. So haddii uu muxuu ahaa company cusub oo hadda 1 billion oo dollar oo kaleeta hay, $1 billion oo kaleeta sida annaga oo kale ahayn oo isku daya inuu suubiyo, annaga waa ka horeynaa dadkaneet. Inta Bitcoin ayaka gadanooyaan, annaga qiimo waxaa noo kordhooyo sanad walbo inta Bitcoin a haysano 50, I mean 50, muxuu ahaa, 5 bilyan ilaa 10 bilyan aa sanadkii faa'iido Bitcoin aan ka helownaa. Dadkaneeta cusub annaga Bitcoinka haysanoo kalama haystaan, so faa'iidadooda ayaga uma kordhaya so annaga u kordhooyo camal. So kuwaas waa kuwa cusubna ma soo gaari karaan. So hadda kasoo qaad Apple ama Microsoft hadday isku dayaan, Microsoft $50 billion intay qaataan ayay Bitcoin maanta ku gadan karaan. Dhowr jeer hadday isku dayaan, waxaa ugu badnaan karta ayaga $1 trillion camal inay ku daraan muxuu ahaa market capkooda. So ayakii already $3 trillion ayaka already haystay, haddana $1 trillion kaleeto lagu daro oo Bitcoin ah. Hadhow ayaka dadkan waxay yihiin 75% Microsoft, 25% Bitcoin. Annagiina 150% Bitcoin aan nahay. So kuwaanoo naga jeeb weyn xataa nama soo qaban karaan. So that's why adiga aan idin dhahoyaa 90% Bitcoin ka dhigta, 10%na waxaa ka dhigatiin MicroStrategy, because labadan wax, Bitcoin kow inaa fahantida u baahan tahay, then ninkaaneet wuxuu Bitcoin ku suubinayo labo inaa fahantida u baahan tahay. So adiga haddii aad Soomaaliya joogtid oo MicroStrategy aad gadan karin, waxaa waaye Bitcoinka si waalan u gado, because dadkan dhan maxay wada gadanayaan? Waa Bitcoin waaye. So adigii Bitcoinka uga hormar dadkaaneeto, because dadkaaneeto MicroStrategy ay rabaan inay ku daydaan. Adigiina haddaa kursi qaadatid, markay tareenkaaneeta ay dhaqaajiyaan, adigiina waa la dhaqaaqoosaa. Bitcoin hoos ka siiya. Salaamu calaykum.